Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa taariikhdii iyo shaqadii weyneyd ee Imaamu Jalaaludiin As-Suyuudi, oo ah mid ka mid ah culimada ugu caansan ee Islaamka qarnigii 15aad. Magaca imaamku waa Cabdiraxmaan bin Kamaal Abibakar bin Muxamed Saabiqudiin Al-Khudayri Al Asyuud, wuxuuna ku caanbaxay magaca Jalaaludiin As-Suyuudi. Imaamu Suyuudi wuxuu dhashay bishii Rajab sanadkii hijrigu markuu ahaa 849kii, taariikhda miilaadiguna ay ku beegan tahay bisha Sebteembar 1445tii, wuxuuna ku dhashay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Imaamku wuxuu ka dhashay qoys ku caanbaxay cilmiga oo ahna reer Ehludiin ah. Aabbihii wuxuu geeriyooday isagoo 6 sano jira, wuxuuna ku barbaaray agoonnimo. Isla isagoo 6 sano jira ayuuna bilaabay inuu xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah, wuxuuna xifdiyey isagoon gaarin 8 sano. Da'dan intuu ku jiray wuxuu imaamku xifdiyey kutubo kale ah sida Cumdatul Axkaam, Minhaajul Fiqhi iyo Al-Usuul, Alfiyatu Ibni Maalik. Culimadii la wareegay barbaarinta imaamka ee uu aabbihiina kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa Alkamaal ibnu Hamaam Alxanafi, wuxuuna ka mid ahaa culimada casrigiisa kuwa ugu faqiihsanaa. Imaamkuna aad buu ugu raad yeeshay sheekhaas. Cilmiga barashadiisa wuxuu bilaabay imaamku taariikhdu markay ahayd 864kii hijriga oo ku beegan 1459kii milaadiga, wuxuuna bartay fiqiga, naxwaha iyo faraa'idka. Muddo 2 sanaha isagoo wada ayuu helay ijaazo, oo waxaa loo oggolaadayba inuu dadka mucallim u noqdo oo uu baro luuqadda Carabiga. Isla sanadkaas wuxuu alifay Sharxul Isticaada walbasmala. Sheekhiisii ahaa Siraajudiin Albalqaani ayaana ku ammaanay ooga mahadceliyey. Imaamka qorshihiisu wuxuu ahaa inuu doorto hal sheekh oo keliya oo wax ka barto, haddii uu sheekhaas dhintana uu u beddesho mid kale. Sheekhiisa sheekha ugu weyn wuxuu ahaa Muxiidiin Alkaafiiji, wuxuuna la joogay oo uu wax ka baranayay 14 sano, wuxuuna ugu naanaysay sheekhaas Ustaadul Wujuud. Waxaa sidoo kale culimadiisa ka mid ahaa Sharfudiin Almanaawi, wuxuuna ka qaatay Qur'aanka iyo fiqiga. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Taqiyudiin Alshibli, wuxuuna ka bartay xadiidka muddo 4 sano ah. Markuu dhintayna wuxuu laasimay Alimaam Alkaafiiji, wuxuuna la joogay 14 sano, wuxuuna ka bartay altafsiir walusuul walcarabiya walmacaani. Jalaaludiin Almaxalli, Almarzabaani, Al Afsaraa'i, Alciza Alxambali iyo culimo kaloo badan ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale imaamku wuxuu cilmulxadiidka ka bartay 150 caalim, culimadaas oo ahaa kuwa ku tegey cilmulxadiidka. Imaamku wuxuu u safray oo uu ku wareegay Masar sida Dimyaat, Kalfiyoom. Sidoo kale wuxuu u safray bilaadu Shaam, Yaman, Hindiya, Morocco iyo weliba Xijaaz oo uu ka cabay biyaha Zamzamka ah. Markuu cabayeyna niyadda gashaday inuu fiqiga ka gaadho darajada Siraajudiin Albalqiini, xadiiskana Ibnulxajar Alcasqalaani oo kale. Ardaydiisa imaamka waxaa ka mid ahaa oo ugu caansanaa Shamsudiin Addaa'uudi oo ahaa sheekh leh kitaabka Dabaqaatul Mufasiriin. Sidoo kale ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Shamsudiin ibnu Duuluun, Shamsudiin Ishaami iyo Ibnu Ilyaas oo ah imaamka leh Badaa'icu Zuhuur. Taariikhdu markay ahayd 871dii hijriga oo ku beegan 1466dii milaadiga, wuxuu u fadhiistay imaamku inuu fatwoodo, wuxuuna noqday nin cilmiga darajo weyn ka gaaray. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: waxaa igu arsuqay 7 cilmi: alxadiid, waltafsiir, walfiqhi, walnaxwi, walmacaani, walbayaan iyo walbadiic. Sidoo kale imaamku wuxuu aad xoogga u saari jiray cilmiga xadiidka, wuxuuna sheegtay inuu xifdiyey 200,000 oo xadiid. Darajo aad u saraysana wuxuu ka gaaray fanniga xadiidka. Imaamku wuxuu alifay in ka badan 600 oo kutub, wuxuuna ka alifay culumta kale ah tafsiir, xadiid, balaaqa, naxwe, fiqhi, usuul, taariikh, adab iyo tasawufba. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Aljaamicu Sagiir min xadiidi Albashiir Annadiir, Aljaamicu Alkabiir, Alfiyatu Suyuudi, Asbaabu Wuruud Alxadiid, Tadriib Arraawi fi sharxi Taqriib Annawawi, Dabaqaat Alxufaad, Caynu Alisaaba fi Macrifati Asaxaaba, Kashfu Almuqdi fi sharxi Almuwada, Lub Lubaab fi Taxriiri Alansaab, Lubaab Alxadiid, Lubaab Alnuquul fi Asbaabi Annuzuul. Imaamku wuxuu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala meel u dhow webiga Niil ee magaalada Qaahira.
Taariikhdu markay ahayd 19-ka Jamadul Uulaa 911-dii Hijriga oo ku aadan 20-ka Oktoobar 1505-tii, waxaana lagu aasay qabriga aabihii dhinaciisa, kaasoo ku yaalay aagaarka masjid ku yaala Asyuut. Imaamu Suyuudi wuxuu geeriyooday isagoo jira da'da 60, laakiin cilmigiisii iyo qoraalladiisii waxay sii noolaan doonaan weligood. Imaamu Suyuudi waa tusaale fiican oo muujinaya sida ay culimmada Islaamka ugu adeegeen bulshada iyagoo faafinaya cilmiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaana muhiim ah inaan ka faa'iidaysanno cilmigiisa oo aan raacno dariiqada toosan. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkani uu kugu dhiirigelin doono inaad sii wadato barashada cilmiga iyo ku dhaqanka akhlaaqda wanaagsan ee Islaamka. Allah ha inaga dhigo kuwo ka faa'iidaysta cilmiga oo raacda dariiqada saxda ah.